Saaxiibayaal, 48-ka saacadood ee soo socda insha Allah halkan ayaan ku sugnaan doonaa. Muuqaalkeennan waxaad ku ogaan doontaan waxyaalo aad u fara badan oo ku saabsan nolosha miyiga, dhaqanka miyiga, sida miyiga looga duceeyo iyo waxyaalo badan oo miyiga ku saabsan ayaad muuqaalkeennan ku arki doontaa. Wuxuu iskugu jiri doonaa qaybo badan oo ka mid ah sida miyiga looga duceeyo, nolosha miyiga. Sidoo kale waxaan ku qalan doonaa amba aan ku cuni doonaa neef geela amba hal geela ayaan bartan intaan ku gowracno ayaan ku qalan doonaa oo aan ku ducaysan doonaa insha Allah. Markaa dhammaantiin ku soo dhowaada muuqaalkeena. Waa hagaag, subax wanaagsan. Maanta waxaan kasoo salaamanaa anagii Axmed Hawd Gunti, hawdkii caadiga ah, waad arkaysaan hawd. Haddaad aragtaan Haddaad aragtaan qurac iyo galool.
Qurac iyo galool. Iyo baraac.
Iyo maraaxa.
Iyo cadaad. Iyo kidi waxbaa.
Ka sheekee, maanta maxaa halkan inoogu diyaara?
Maanta waa duca jirta.
Haye.
Waa salaad hore.
Haye.
Hilibkii iyo wax la qalay neef geela. Waxaa la diyaariyey 8-dii aroornimo.
Toddobadii baa la gowracay.
Haa, 8-dii wadda ku saaran yahay.
Dabku saaran.
Ama 8-dii ruuc balaa imika.
Markaa imika halkan halkaa waxa ka socda dadka u sheeg.
Markaa dhirta hoosteeda Waxaa ka socota waxaa hilibkii la googeynayaa, dheriyadii baa ayaa la karinayaa. Waxa weeyaan waa baa la sameeyey ay dadku fadhiistaan, waa ardaay oo kale dhinacyada laga soo xidhay. Marka maadaama de imika un hilibkeeda saaray, waxaa lagu horeysiin doonaa beerka. Haa.
Beerka geela soo ma cuno?
Waa lagu qurcanaya.
Beerka geela lagu guracanaya.
Markaa dadka waxaan kusoo dhaweynaa jawigaa quruxda badan aan lahayn sawaxanka iyo maxaa la yidhahaa wasakhowga iyo codadka gaadhiga iyo dadka sawaxan baa la yidhaha, soo maa?
Codka shimbiraha unbaa.
Codadka shimbiraha iyo dadka meesha joogan weeyaan.
Marka horey nagu sii yar socon doonaa.
Ilaahay.
Kaale Axmed, kaalay. Godkan maxaa la yidhaha? Godkan maxaa la yidhaha?
Waxa weeyaan dee godkani waa iska qooqaan yar weeyaan.
Hor baad ka baxsatay. Geedka qooqaan baa la yidhaha. Waa meelaha biyuhu ku hakadaan laga cabo kolka miyiga. Geedkan yaroo kale. Geedkan kidi baa la yidhaha.
Uu yaryahay kani.
Kan uu yari.
Uu yaryahay. Laakiin qaybo wuxuu leeyahay masaabiir caadiya mogti.
Geedkani waa geedka ugu qodxaha dhaadheer geedaha.
Qodaxdiisu intaas leeg tahay. Soo dhaweey. Qodaxdaa weyn weeyaan.
Tani way gaabanta weliba kan ma arki.
Oo wallahi musbaar maxaa la dhahaa, musbaar 3 ama 4 weeyaan.
Waa ka dheeryahay musbaar foora. Musbaar foora uu ka dheeryahay. Marka waa geedka ugu musbaarada dhaadheer, ugu qodaxa dhaadheer.
Geedkan isagoo dheerna haddaynu aragno waan tusi doonaa. Marka wuxuu sameeyaa midho yaryar oo macaan buu sameeyaa, soo maa?
Mudho yaro macaan waxaa la yidhaha dhuwan baa la yidhaha.
Haa. Xanjana waa laga helaa marka qaar.
Xanjana, exactly, xanjana waa laga helaa.
Marka xanjada ma dhacaankiisa talo marka waa la yar qaraaca.
Markii meel bay ku dhegtaa.
Waa la yar qaraaca.
Marka laba garaac laga goosaano waa la calashtaa.
Inta la yar qaraaco dhacaan soo baxaya dee.
Hayo may isaga dabiiciyan bay ka soo baxdaa.
Laakiin haddii la qaraaco xitaa way soo baxaysaa ma filaya.
Halkaas imika soo taabo.
Ya.
Soo taabata halkaas ku taal.
Meeday. Waxaa yarba.
Taabata taasoo weyn dee weyn.
Ha. Marka xanjo caadi noqotaa.
Ha, xanjo caadi noqotaa.
Marka waxaan garanayaa maalin jirkaan dalooshamay oo biyihii la joojin kari waayay, wada calaaliyey ku dhajiyey.
Waa xabagtaa keliya ku dhigtay.
Taas ku dhajiyey.
Marka hadhow beerkaynu cuni doonaa insha Allah. Hilibkana waa ka dambayn doonaa, waa lagu qadaynayaa. Halkaa waxaan kusoo marnay gaadhigii muxuu siday? Gaadhigii dhoobada badnaa.
Gaadhida dadku markay isku yimaadaan. Dadka qaar baa Haa.
Nin baa halkaa sidee?
Dadka qaar baa qaadka jecel inay ka daba geeyaan hilibka. Marka ducadu ma dhamaystirnay kuleeyihin haddii ana wixii aan doonaynay la keeninba.
Reemigu isla yaqaano ducada markay dhammaato ayay yidhahaan qadhaadhkii kan qadhaadhkii. Anaga intaa duco bilaa qadhaadh ahayd marka odhanaya.
Marka ducada soo dhamaystirmato bal waxa la niyadooda loo raacayo.
Marka miyiga kolka la joogo
waa la siiyaa dadka.
Marka miyiga marka la joogo, marka la duceeyo, qur-aanka la akhristo, ee hilibka la cuno, haddana waxay qoreen haddayna qaad lahayn.
Nagada.
Naga daa waxay duco bilaa qadhaadh weeyaan. Marka gaadhigii bahalka gaadhigii
Marka gaadhigaasa keenay haa. Marka
baasha xaajiyadda ee cirka leeg.
Waxaa la yidhaha qooqan baa la yidhaha, magac adag bay Haa.
Maxaa la yidhaha qooqan? Waa magac Soomaali.
Magaca Soomaali.
Soomaalidu magac
Saasay u qooqanaysaa iyo geedkaasay dul mari kartaa baasha aad bay u dheer.
Ma ogtahay Soomaalidu magac kasta, gaadhi kasta oo soo baxa magaciisa kolka magaciisa laga tagay caadiga shirkadu soo saartay magac bay u taqaanaa. Mid kasta magac bay
Magac weliba magac magac yar oo ku munaasaba weliba.
Ayay u bixisaa, haa.
Ay ka bixisaa, haa,
Mana weydi. Marka halkaas hilibkii lagu diyaarinayo way dul tagaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Saaxiibayaal, intaynaa weli gaadhin halka hasha hawsheedu ka socoto, amba hasha lagu qalayo amba loo diyaarinayo in lagu karinayo, waxaan idin yar duubayaa insha Allah halkaa ay xooluhu ay ku barqanayaan. Halkan sac qurux badan baa daaqayay, halkaa iyagana geel iyo riyaa isdhex daaqaya. Hal geelini ka mid oo qurux badan baa halkan daaqaysa, maasha Allah. Riyaha waxaan jeclahay in la barqiyey, maxaa yeele waa la barqin jiray berigii hore riyaha, salaada horaa lasii yardayn jiray si ay usoo daaqaan. Dameeraha xere ma loo sameeya? Haa, xere yar baa lagu muqolasaa, waa kuwa halkaa ku xaraysan. Riyihii qayb ka mid oo soo dharagtay baa halkan iska daaqasaa, geelina wuu dhex daaqayaa. Waa aroor hore, marka way soo barqadeen oo riyaha intaan la lisin ka hor baa la barqin jiray. Riyaha saan iskugu duubno oo inaan selfie iskaga duubna riyaha laftooda, maasha Allah. Halkana hal geeleey ka mid ah, waa taas ummadda geeleyga. Haddaad meelaha ku aragtaan qayb ka mid ah geeleyga, loodii qayb baa xaraysan, weylihii yaraana waa kuwa xaraysan, maasha Allah. Loodiina halkana waa halkaanu kasoo toosnay, halkanaanu xalay seexanay annagu, halkaasaan hurudnay. Salaadii hore waxaan ku kalahay kildhi yaroo halkana ayaan bigays yar kolkaan tukaday ayaan bigays yar indhaha ku kala qaaday, in yaroo bigays oo raran ag taalla ya ayaan halkan ku kala hayoon indhaha ku kala qaaday, maasha Allah. Jawiguna waa hal jawiguna sidan ayuu salaada hore ahaa. Bahasha ayaa gowracaya, kuma gowracaya anu marka la gowracaya ka tegayaa ya tuma u toose. Hashan aad arkaysaa iminka nolosheedii waxaa ka hadhay saacada yaro koob. Marka raggii gowraci lahaa halkay taagtaagan yihiin. Hashan insha Allah waa lagu ducaynayaa. Halkan waxaa ka dhici doonta duco lagu ducayn doono, lagu hilib cuni doono. Geedahaasoo dhan baa lagu cuni doonaa insha Allah. Ilaa halkaa hashina waa tan. Hashu ma hal da' yar waa mise hal weyn? Yaa Cabdisido, waa hal daa weyn de sooma? Geela see loo gowraca? Hadhow kulley ku qaban mayne. May iisoo yari halkan soo ista. Waa codune. Geela see loo gowraca geela?
Geela waxa loo gowracaa dee halkan dhuunta dee saasaa loo soo mariya.
Haye.
Deetana saasaa loogu celcelinaya.
Kolkaa jihada baa loo jeedinaya?
Jihada waa loo jeedinaya dee, hasna loo soo jeedinaya jihada waa loo Haa dee, qibladaa toos loogu beegaya.
Xaggana loo jeedinaya? Ah, qiblada loo jeedinaya.
Haa.
Waan gartay. Kolkaa imika adiga gowracaya soo ma?
Anaa gowracayaa. Waanu qabananaa imika.
Waynu qabananaa. Geedkan magacii geedkan? Geedkan waa nooc ma migaag ba kanina kidi kani uu kaa yaryahay, kaa gaaban yahay. Kanina waa galool, waa geedka ugu caansan geedaha dhulka ka baxa Soomaalida, soo ma? Waa geedka ugu caansan. Marka waxaa la diyaarinayaa macnaha wixii lagu ducayn lahaa, foostaa lasoo wadaa. Markaa qabanqaaba ka socota. Dumarka iyagu halkaas iyaguna islaba rogayaan, ay karinayaan, quraacdii bay samaynayaan. Annaguna hashii baan la suganaa, ciddii gowrici lahaydee birta ka Asli lahayd. Saaxiibayaal, subax wanaagsan. Saa idiin sheegay, muuqaalkeenu halkan yahay. Halkan ayaynu ku hilib cunanaa. Hasha halkaa taagan baynu cunanaa, in yar kadib waa la gowracaya. Marka gowraca kolley duubi mayno oo dee lama ogola in la soo daayo. Ee inta ka horeysa ayaan duubaya. Halkan waxaa taagan Cabdiwahaab. Cabdiwahaab, hasha hadhow weyn gowracanaa, soo ma?
Hasha waynu gowracanaa, haa, imika waynu gowracanaa.
Ducada miyiga ma habeenkii baa laga dhigaa mise maalintii?
Mayne, habeen iyo maalin baa laga dhigi karaa, laakiin inagu maalin baan ka dhiganaa.
Imika maalin baan ka dhiganaa.
Haa.
Ducadan sanadka horeynu qabanay, hasha aroortii horead gowracdeen, maxaad u gowraci weyday?
Aroorta hore waxaanu leenahay Dee qadida hay noogu beeganto si Haa.
Qadada ku beegan. Aduu geel la qalay weligaa maar?
Haa, waan arkay, welibana tii hore waan joogay niyo.
Tii horaad ninkii duuduubay waduha?
Anuu ahaa.
Ninkan berigii hore iyadoo hashoo la gowracayo duuba.
Haa.
Hashoo la gowracayaa duubtay beriga.
Hasha la gowracayan duubay, laakiin ma soo gelin dee meelaha baraha bulshada ma soo gelin.
Marka dhiigga lama ogola. Laakiin in yar kadib hashan waa la gowraci doonaa, iyadoo la cunayo, iyadoo la diyaarinayo, inta waynu duubi doonaa insha Allah. Sheekh, soo dhowde. Maxaad leedahay ducada miyiga see loo duceeyaa? Dadka uga yar sheekay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Insha Allah ducada waxa weeyaan Waxaa loo ducaynayaa insha Allah amarka Ilaahay baa la qaadanayaa, dariiqa Nabiga sal Allahu alaihi wasallam baa lagu qaadanayaa insha Allahu.
Sheekh Axmed Yaasiin.
Waa ducadana waxa weeye ducadu way duxdaa baa la yidhi oo ducadu waa barakay leedahay insha Allah. Waa dadka masaakiinta in wax la siiyo oo loo sadaqada la bixiyo waxa weeyaan waa wax wanaagsan weeye.
Waa hashii halkaasaa kurka lagaga jaray, kurka hashii halkaasaa lagu gowracay, dhiiggii baan ka soo cararay anugu ya. Markaa ma jarafadda maxaa lagu samaynayaa? Allah, markii hore la habsaameen, ma jarafaday la habsaameen, halka dhiiggu ku yaacayo ayaa macnaha ayaa god looga qodaya. Marka hashii imika taa kurka laga jaray, taa la dul taagtaagay. Xidhkanna waa xidhka lagu cuni doono insha Allah. Waynu ku soconanaa, waynu ku soconanaa ducada insha Allah.
Waxa weeyaan waa galoolkii iyo qodaxdii galoolka.
Qodaxdii galoolka waa bahal u muddaa dadka.
Iyo cambuushii, cambuushi, cambuul baa la odhan jiray soo ma?
Cambuush waa kuwa yaryar bay ka baxdaa, geedaha yaryar.
Ay, galoolka yara cusub.
Galoolka yar cusub.
Kan weyn kama bixi karto.
Kan weyn cambuul fiican u bixinaya, markaa xun buu bixinaya.
Markaa waa adkaanaysaa. Markaa xili
Galoolka yaryar meelaha maaragtay idhanka meelaha ku yaal. Kaasay ka baxdaa.
Xilliga gugana wax bixiyaa bahal man loo yaqaano oo aad iyo aad u goon.
Haa, xilliga xagaaga.
Xagaaga. Marka weliba markaad hoos marayso nacaawo ku qaadaysa, haa. Marka wada cawlaan bay noqdaan, wada huruud bay noqdaan dhirta galoolku. Marka meel fog bay kasoo
Canab mayayga cirkiyo mooda galbeed.
Meel fog baa laga soo ururiyaa.
Haa, meel fog baa laga soo ururiyaa.
Marka dhirtan waxa weeyaan waa dhir Soomaaliyeed weeye.
Dhirtani
Galool baa haddaad aragto meesha Soomaalida ku nool.
Talo Yurub mu ku yaalaa geedku?
Kuma yaalan oo wax meeshan waddankan uu ku yaalaa waa.
Bal dadka qurbaha weydii. Dadka qurbaha geedka weydii.
Ka bixi maayaan walaa cimilada. Ya, kolley meelaha Australia iyo meelaha waxaa jirta Mareykanka, meelo gobollo kulul baa jira moogta.
Masha Waa laga heli karaa soo ma?
Dhulkeena u eg in laga yaabo laga helo.
Halkan ba beerkii ba?
Haa, beerkii baan u diyaar garoobaynaa. Waxaan ku shiilnay.
Oo beerka maxaad ka horreysiisay?
Waxaan ku shiilnay, maanaan doonin subag, waxaan ku shiilnay kuruskii.
Kuruskii baad subag ugu samaynaysaa?
Iyo xaydhi, haa.
Kuruskii baa subag ugu. Waka. Waa kan kuruskiina, waa kan kuruskii. Kuruskii ammaankii maa laga saaray? Ammaankii anaa cunay be. Ammaankii anaa cunay ba. Mimi.
Cunta waa caadi la cunaa.
Ammaankii ba? Waa qiiq, qiiq weeyaan. Dabku markaanu aad u bislaan waxaa la ilaa qiiq. Wuu qiiqaya, maa hadhowna wuu ololaya. Halkana mid dab baa lagu diyaarinaya. Ma ninkana Omar la yidhaah? Maasha Allah, waanu yaro lugaynay si aan usoo eegno dhulka naacawda iyo roobka siduu u helay. Dhulku barwaaqo hore aad uma hayn. Laakiin imikuu rays qoyan leeyo, roob helay, cagaar yaroo fiicanna uu leeyahay, maasha Allah. Markaa dhulku waa san. Halkan god yaroo 20 iyo hidhi baa ka socotay. God yaroo 20 iyo hidhi yar. Bahashu haa. Bahashu haa. Waa geedo la huuriyey. Hadda inta lagu soo dhuxul laga dhigto dhuxusha la shito. Mee dabasa noqonaysa waa cilmi bay cilmi rag cilmi la moofaynaya, waa la moofaynaya.
Waa laga huurinaya.
Ah.
Saacado kooban, waqti baa loo qabanaya.
Ha, waqti baa loo qabanaya.
Waqti baa loo qabanaya.
Marka xagga xidhkaan u yara lugayna insha Allah.
Biyo lagu shubayaa dala.
May waa la dadayaa si ay u aamusto. Waa la khamuur. Ayaa la aamusinaya.
Waa la aamusinaya.
Ah.
Waa cilmi xagana saka xagga ma garanaysa.
Ah.
Meesha sakaaraa martide.
Hal maahmaaha sakaaradu leedahay sheeg.
Sakaaro meesha ka booday malaha. Anaa ka boodin.
Kaale kaale way adig Axmeday ku dhegtay hal maahmaaha sakaaradu leedahay.
Halkan imika waxaa ka muuqdana xaarkeedii. Marka waxaa la sakaaro xaar muuqda bay aastaa.
Oo xaarka waana aastaa. Wuuna muuqdaa haddana.
Waana u muuqdaa dee. Waxa kaloo la dhahdaana sakaaro laba tun oo la kala qaado ma laha.
Taana way yartaa laga wadaa. Markaa sakaare xaarkaaga caadi u aasan leedahay. Soo maaha? Lo'da ayuu tegayna lo'da. Hawdka waxaa lagu ogaa in ay geelun dhaqdaan inta badan. Laakiin marka lo'dii baa macaa meel kasta lagu dhaqanaya, halkan lo'dii baa daaqasa. Waxa daaqasa lo'dii. Maariga imika lo'da ka warran lo'da. Ar way cambuulaysteen nimankii la socdayba. Wallaahi caadi baa cambuulaysanaya. Bal iisoo go midh. Iisoo go. Waa tan taadee kolka kulahaa dhirta yarar baa cambuusha bixisa. Soo iminka maad ogaan? Laakiin dirxibay kol yarataa iska laan.
Waryaa biyan ku cunay.
Wallahi way yarataa iska laan. Soo maaha? Qalde tan way adkaatay. Dee beryaha qaar waxaa la odhan jiray waa gaajada waa laga cambuulaysan jiray ba. Markuu geelu kaa guran yahay. Geedkani waa guri dabiiciya. Sanadkii horaa la ooday, ducadaa loo ooday. Marka hadhowna raggu halkan ma iman doonaa maan ku idhi. Qada iyo quraac iyo qiraadhba halkan ay ku cuni doonaan. Ya.
Geedka wuxuu leeyahay kuraasi dabiici ah.
Kuraasi dabiici leeyahay soo ma?
Qofka hadlaya bartan wuu fadhiisanaya.
Uma baahna.
Waa la doortay moogti. Waa la doortay.
Geedka la doortay.
Waa la doortay, haa.
Saasaa loogu tiirsanaya.
Waa lagu tiirsanayaa. Dee qofka aan kaa kici karin baa xagga fadhiisanaya.
Ayaa lagu tiirsanaya. Gogol baa lagu doonaa.
Kursiga ma baahnaa.
Okaa.
Ya.
Geedkana waa isagii un soo ma kiin hadal haynin.
Waa galool ama waa galool daca weeyaan da.
Wada. Ilaa halku leeyahay.
50 sano jira laga yaabaa.
Ilaa wuxuu leeyahay qaararka sare.
50 sano leeyahay.
Weligaa mase cagari geed ma u kortaa Axmed?
Way fuushaa xaggan.
Way fuushaa. Naga ilaali.
Xilliga inta badan waxaa fuushaa maaragtay. Xilliga jiilaalka guga noo soo dhow yahay. Si roobka is hadaalisaayo. Ya.
Geedka may gubnina kaalay gogoloo diyaariyo xaaj. Beerka raaci horana dhaafo. Intaan meelaha duuduuban. Kan baan cunanaa anagu kan. Waa beerkii oo faraasha. Oo aan waxba lagu darin. Oo dadkii karinayay kariyeen. Dadkii karinayay kariyeen. Wakaa noocaa ma ku cuntay meeshaa cidlada weligaa? Macaanka wallaahi waxaad moodaa hawada iyo waxa oo dhan.
Waxa weeyaan dabka laguma raajin moogta.
Aa, dabka laguma raashin.
Waa la yaraa geliyo.
Duman dul taagnay mintii la karinayay. Gebigii waan dul taagnaaba. Waa Cumare. Cumar baa kaxayste. Markaa wayna kac. War ma cuni karin yahay naga celin. Dee hilib beer geelka haddaa cunto hilib geelka yaa cunaya hadhow.
Intaan orodnaan ilaa gamaatayna soo sanoonna.
Waa inaan lugeynaa dee si iskaga saarno. Laba raac baan soo laaba mee hawl bayn qabanaa sidaa. Waxee
Maxaad tutubaysaa dadka ka daayniyo?
Waxaasaad nugu soo gabanaysaa. War beerkaaga cuniyo. Yaa beerkaad nugu soo gabanaysaa joojiya.
Ku dhaafinaya beerkii qabtiye.
Waxay gaadhay xilli qadihii, qadadii baa la diyaarinaya. Halkan hilibkii oo tashti ku jira, tashkii waan fogeeyey. Halkana bariiskii baa diyaarinaya. Hilibka geela lama duldhiga bariiska, laakiin gaar baa loo qaadaa. Kee? Hilib. Khayr khayr. Anaa qaadayna marka. Ka rogo haddana saar, ka rogo. Halkee ka soo dhaamiseen? Imise shirkaan buu waday dameerku? Imise waday ninkan imisa? Waa ninkan imise waday? 12 buu waday ninkaas. Waxaa la gaari ximaar amba gaari dameer. Kolba saa u taqaan.
Soo maa Mukhtaar? Waa la sawirayaa. Al waa qurux badan yihiin, waa qurux badan yihiin wallahi. Ah, alla kan baa dibiye soo maa, kan baa dibiye. Xadhigan baa lagu xidhayaa say iskaga daaqaan. Meel qurux baan fadhiyaa, laba weyloodna waan la joogaa. Waa dibi yar iyo weyl. Wiishaa la xidhay, dibiguna iskaag daqdaaqaya. Wiishana halaa ku xidhay, dib iska daaqaya. Muuqaalkeena wax ku daawatay waxyaalo badan oo aad u kala duwan: lo, geel, ari, riyo u badan ya. Marka kistaari qurux badan iska daaqaya. Xadhigan waxaa loogu talagalay inaan baxsano, inaan baxsan baa loogu talagalay. Waxaa loogu xidhay halkaa, ah, saasaa loogu xidhay. War way gaajoonaysaa, way gaajoonaysaayoo. Iminkaa loo xidhay, iminkaa la soo daayay moogta. Haa, ilama hadlasaniyo, waan ka tegaynaa, iska daaqda insha Allah. Haa, dhegtaan xadhiga uga saaray. Magac weli ma yeelane, waa ina hebel weli. Haa, waa magac ma yeelan. Kaasaa nina, kaasaa dibiya. Mee mataana maaha, ma isu egyihiin xataa way isleegi ya.
Waa gabadh iyo wiil weyn.
Waa weyl iyo weyn loo odhan karaa, haa.
Waa gabadh iyo wiil. Wiil iyo naag, gabadh iyo wiil.
Iska daaq, iska daaq.
Qoraal ba. Qoraal ba.
Waa dameer iyo dameer, dhawaqu may kala duwan yihiin.
Dameer.
Ah, laftiga dhawaqa.
Dameer, dameer, dameer.
Ah, marka halkaa yar iska daaqaan insha Allah.
Dameer iyo dameer.
Halkan waxaa la yidhaha arad amba ris, soo maaha?
Khaya Dayfar, Khaya Dayfar waa cadihiisa muujinaya. Khaya, intee ka waran biyaha?
Biyaha.
Yaa.
Wallaahi waa baraf.
Maxaad dareemaysaa?
Waa salaad hore oo.
Cabsi cabsi.
Waa caafimaad.
Waa cabsi cabsi.
Beryahan berkad kuma dabaalan.
Waayihii u dambeeyey haddaa waayahaaga nololeed maxaad ku dabaalanaysa?
Bad bad, laakiin berkad waa halkan ku bartay.
Barkadani waa ku bartay Khaya Dayfar.
Waa bartan ku Bartay.
Waa akaademiyadda ka soo baxay, akaademiyaddii dabaasha ee Khayo. Yaa.
Waa bartaan ku bartay hadda kadib.
Maxaad leedahay dadka dee?
Yaa.
Akaademiyadda maxaad leedahay dadka aan garanayn?
Akaademiyadda berkadu waa halka ugu culus ee dabaasha lagu barto.
Aa. Kusoo dhawaadaad leedahay dee.